Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aynu jimco walba aynu diiradda ku saari doono arrimaha bulshada ee jira. Toddobaadkan waxaan diiradda ku saari doonaa degmada Carmo ee gobolka Bari. Horumar ayaa ka socda halkaas oo ay ka socoto mashruuc lagu dhisayo ilaa iyo 13 wado oo laami la saarayo xaafadaha degmada Carmo dhex mari doona. Dhinaca kale, aqoon-yahanka deegaankuna waxay dhaliil xoogan u jeediyeen maamulka degmada Carmo. Gobolka Gardafuul 24 sano kadib dhismihii Puntland, waa sidee xaaladda? Ma uga dartay mise faa'iido weyn ayuu gobolkaasi u helay? Barnaamijka ayaanu ku wareysan doonaa mas-uul horey xil uga soo qabtay gobolka Gardafuul. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahim ayaa barnaamijka idinla socodsiin doona. U diyaar garoowa. Hagaag daawadayaal, halkan waa warbaahinta Ugbaad Media Service. Aynu ku bilowno degmada Carmo ee gobolka Bari. Ilaa iyo 13 wado oo laami ah ayaa degmadaasi loo dhisayaa, iyadoo ay si iskutashi ah ay dhaqaalaha ku baxaya ay iska soo ururiyeen bulshada degmada Carmo. Laamiyadan laga dhisayo degmada Carmo waxaa xusid mudan in aanu qayb ka hayn mashruuca JPLG ee horumarinta degmooyinka oo Qaramada Midoobay iyo dowladda Puntland ay iska kaashadaan, balse kani waa mid bulshada degmada fikir ka yimid, islamar ahaantaana maamulka degmada uu hogaaminayo, islamar ahaantaana uu fulinayo. Haddaba iyadoo ay sidaasi tahay degmada Carmo, haddana waxaa sanadihii lasoo dhaafay tan iyo markii ay jirtay degmadaasi lagu guuldaraystay in golo deegaan oo rasmi ah degmadaasi ay yeelato, taas oo soo doorta maamulka degmada, islamar ahaantana la xisaabtama. Haddaba aqoon-yahanka deegaanku waxa ay qabaan cabasho la xiriira golo deegaan la-aanta ka jirta degmada iyo weliba habacsanaan maamul oo jirta. Axmed Jaamac Ibraahim oo kamid ah aqoon-yahanka degmada Carmo ee gobolka Bari ayaan ku wareysanay barnaamijka isagoo kusoo degmadaasi.
Waa mahadsan tahay, waan idin salaamayaa Ugbaad Media iyo guud ahaan howlwadeenadeeda. Walaal, waxa weeye magaalada Carmo xaaladeedu way fiican tahay, aada iyo aad baana loo wanaagsan yahay. Xilli waxay ku jidha xagaaya, waxayna ka mid tahay magaalooyinka aadka loogu soo xagaabaxo oo aada u camiran. Runtii shaqooyin wanaagsanna waa ka socdaan, oo hadda waxaa socda mashruuc dadweynuhu ay wadaaniin oo wadooyin laamiya lagu dhex marinayo xaafadaha. Wadooyinka dadweynaha ayaa wada, iyaga ayaa lacagta bixinaya. Guddi culimo iyo ganacsato iyo odayaal isugu jira ayaa hawsha hormuudka ah. Runtiina waa bogaadinaynaa, dadweynuhuna inay la shaqeeyaan oo gacan siiyaan oo runtii aada iyo aad loogu tabaruco oo laga qayb qaato ayaan runtii dadweynaha usoo jeedinayaa, ka aqoon ahaan iyo waxgaradka magaalada aan ku hadlaya magacooda. Runtii muhiimadda wadooyinkani ay leeyihiin waa aynu dareemeynaayo, qof walba wuu garanayaa. Markii waddo laamiya xaafad ay dhex madho, magaaladii in tacmiirkeedii iyo qiimihii guryaha iyo bogcadaha iyo guud ahaanba wax weyn ayay ka taraysaa. Saa daraadeed marka qof kasta oo guri ku leh xaafadaha waddada dhex marayso waxaa laga rabaa inuu gacan ka geysto oo uu wixii lagu qoondeeyey bixiyo, maxaa yeelay waa waxa isaga gurigiisii iyo xaafaddu deganaa runtii macno u sameynaya. Arrintaa markaa intaa kaga gudbo, magaalada runtii sidaan hore kugu sheegay waa magaalo kamida magaalooyinka aadka u kobcaya weeye, oo sanadihii u dambeeyey magaalooyinka u kobitaanka badan Soomaaliya ayay magaaladan Carmo ku jiday. Arrintaasna waa dadweynaha wax ka yimid weeye, oo dadweynaha ayaa runtii arrintaas ammaanteeda leh oo magaaladan camiray oo dhistay oo aada u degay oo ka shaqeeyey. Runtii marka waxay dadku tabayaan oo dareemayaan inuu jiro gaabis maamul, oo waxa weeye magaaladii iyo maamulkii inaysan maaragtay isu qalmin, oo maamulku uu aada u gaabinayo, oo nidaamka loo shaqaynayo iyo habka lagu shaqaynayo iyo aragtida lagu shaqaynayo maamulka xaggiisa ah iyo magaaladu runtii inay yihiin wax aada u kala fog, ma garatay? Marka waxyaabaha runtii maamulka uu ka gaabay waxaa kamid a magaaladan runtii waxaa la rabaa in qorshe loo sameeyo maamul oo 5 sano, 4 sano, xitaa maamulada hadday isbedelaan maamul kaleeto uu ka dhaxli karo. Ilaa hadda wax qorshe ah oo maamulka xaggiisa maaragtay ka muuqda ma jiro. Wax qorshe ah oo dadweynaha la wadaagayna ma jiro. Cabashooyin fara badan oo dadweynuhu ay qabaaniin oo la xiriira arrimaha maamulkana way jiraan. Magaaladu ilaa hadda waxay ku tiirsan tahay dakhligeedu, dakhli la yidhaahdo horumarinta magaalada oo isbaarada magaalada baabuurta xamuulka lacag laga qaado ayaa ah dakhliga keliya ay degmadu ku tiirsan tahay oo maamulku ku shaqeeyo. Waxaana runtii nasiib darro ah in maamulku uu ku fashilmay inuu cashuuraha ka hirgeliyo magaalada, oo cashuuraha la hirgeliyo, oo cashuurihii maalinlaha ahaa iyo kuwii dhulka iyo kuwii guryaha iyo intaba la hirgeliyo. Arrintaas iyada ah runtii waxyaabaha maamulku ka gaabiyey oo gaabiska weyn oo dadku ay dareemayaan bay ka mid tahay. Waxaa kaloo oo runtii gaabiska dadku ay dareemayaan ka mid ah in waxa weeye nidaamka maamulka uu shaqaynayo iyo waqtiga dadka loo shaqaynayo runtii uusan u qalmin. Waxaa moodaa markii tulada ahayd ilaa hadda in nidaamkii aan wax badan iska bedelin. Runtii maamuladii maamulkan ka horreeyey way dadaaleen, shaqo badan bay soo qabteen, laakiin hadda cidda la rabo inay wax ku darto oo qorshe keento waxaa la rabay maamulka hadda jooga. Runtiina arrinta waa ku fashilmeen. Waktiga dadka loo shaqeeyo waxaa laga yaabaa 9-ka in la yimaado, 11-ka iyo barna laga tago meesha, 2 saac iyo bar ilaa 2 saac gelin dambena aan la shaqayn. Halkaa markaas waxaa ku dhumaya wakti badan oo la rabay dadka in loo shaqeeyo. Waxaa intaa dheer in mararka qaar xafiisyada haddaa aragtid, sida dadweynuhu inoo sheegayaan ama aan aragnay, inaad weydidba ciddii aad rabtay shaqada inay ku qabtaaniin oo ay ku adeegaaniin. Mararka qaar haddii guddoomiyaha degmadu maqan yahana xafiisyadu waaba xiran yihiin oo maba shaqeeyaan. Runtii marka qorshe la'aan iyo shaqooyin badan oo la rabay maamulku inuu qabto oo laga gaabiyo baa muuqata. Waxaa la socotaa magaaladu muddada 29-ka sana ay jidhay marna ma yeelan golo degaan. Nidaamka golayaasha degaankuna waa la socotayo, waa baarlaman dadku ay soo dirsadaaniin oo dadka baahiyahooda maaragtay keena xafiiska oo ka shaqeeya. Waa nidaam la xisaabtama maamulka oo haddii uu ka weecdo wadadii iyo mas'uuliyaddii loo idmaday kula xisaabtama. Waxay contribution ku sameeyaan oo ay ku daraan talada maamulka oo yani tala la shiilay oo laisu geeyey ayaa maaragtay marka golo deegaan uu jiro kasoo baxda. Mashaariic fara badan oo adduunku wax ku bixiyo oo saa la socodsiba JPLG-ga oo kaleeto, mashruucan dowladaha hoose lagu horumariyo, wadooyinka lagu dhiso, nidaamka maamulka lagu horumariyo, nidaamkaas wuxuu ku yimaadaa golayaasha deegaanka. Faa'iidooyinka faraha badan oo golayaasha deegaanku ay leeyihiinna waa runtii magaalada marna nasiib uma helin. Ciddii ka shaqayn lahayd oo maamulka u horeeyaan waxaa moodaa inay iyagu door bidayaan in saanu ay fiican tahay oo ay saan ku shaqeeyaan, maadaama ay rabin in lala xisaabtamo.
Waa gartay. Waa tahay, wax badan baad ka soo sheekeysay xaaladda meesha ka jirta oo weliba dhaliilo u badnaa.
Maadaama
Haatan magaalada waxaa ka soconaya qorshe la doonayo in laamiyo iyo jidad casri ah ee looga sameeyo degmada. Marka dhaliisha adigu aad jeedinaysid iyo qorshahan koley farqi weyn baa u dhexeeya, soo laisma oran karo?
waa mahadsan tahay walaal. Horta saan horay u sheegaba, wadooyinkan dhismahooda waxa wada oo keenay oo haddana wada oo gacanta ku haya guddi madax bannaan oo bulshada ka yimi oo isxilqaamay. Iyaga ayaa dadka lacagta ka ururinaya, iyaga ayaa dhisaya. Mashruucan Ceeldaahir Ceerigaabo qalabkiisa ayaa lagu dhisayaa. Waa mashruuc dadweyne oo dadku ay wadaaniin. Maamulku inuu isku sawiro oo uu yidhaahdo annaga wadna ama dadka aan warhayn uu isugu tilmaamo inuu hawshaan wado mooyaane, wax doora oo kuleeyahay ma jidho. Waa wax bulshada ka yimi, bulshadaana hawshaan wada, mana qaban karaan iyagu. Hadda hadday damcaan inay waddo dhisaan, dadweynuhu kalsooni kuma qabaano. Waxa weeye cid maaragtay hadda wax u dirsanaysa ama ku kalsooni qabta inay hawsha qaban karaanin ma jidho. Shaqadii la rabay inay ka shaqeeyaan oo dowladda hoose iyo xafiisyadeedii iyo nidaamkii shaqada iyo habkii maaliyadda hagaajintiisii iyo cashuurihii iyo dakhligii degmada in kor loo qaado bay ku fashilmeen. Marka shaqooyin kaleeto oo ka waaweyna runtii oo ma qaban karaanin. Waa hawl dadweyne, waana ku ammaanan yihiin dadweynaha hawshaan wada.
Runtiina waa dhiirigelinaynaa, waana bogaadinaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waa marka waa isku tashi bulsho weeye, wax dowladda hoose xaggeeda ka yimi maaha. Laakiin inay ku daarato oo tiraahdo annaga ayaa hawshaan wadna, annagaa keennayna, waa wax suuragala, laakiin xaqiiqadaas dadka magaalada joogaanu ka mid nahay, waana ognahay, magarata.
Waa garta. Marka hawsha golaha deegaanka degmada in laga hirgeliyo maxaa hortaagan marka?
Waxaan isleeyahay waxaa hortaagan waxa weeye waa waktiba wakti bay ahayd, waktiyo la isku dayey in la hirgeliyo way jireen, laakiin waktiga hadda la joogo waxaan isleeyahay maamulka hadda jira ayaa hortaagan. Sababtuna waxay tahay ma rabo inuu maaragtay isla xisaabtan uu yimaado, ma rabo in maaragtay dad bulshada matalaya. Hadda sida muuqata magaaladan guddoomiyaha loosoo magacaabaa, guddoomiyahaasi bilow ilaa dhammaad maamulku isagu ku dhammaadaa, isaguna ka bilowdaa, cid la xisaabtataana ma jidho, cid wax weydiisaana ma jidho. Marka sidaas ayay qolyaha maamulka danaynayaan in shaqadu socoto. Laakiin waxaan rajaynaynaa maadaama hadda Madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisu ay ismaamulka runtii dadweynaha iyo democratizationka ay hirgelinayaan in nidaamkaasi uu dhaqsana soo gaaro insha Allah, dadkuna ay helaaniin inay doortaan dad u qalma oo runtii u adeega iyo nidaam ku dhisan isla xisaabtan iyo hufnaan baan rajaynayna insha Allah, oo ay nafsi baxdo magaalada insha Allah.
Waa garta. Marka odayaasha iyo dadka deegaanka ma la is oran karaa laftigooda doorkooda waa gabeen oo ku saabsan in golo deegaan degmada marka hore inay yeelato inay ka shaqeeyaan?
Walaa odayaasha deegaanka iyo dadku aad bay u danaynayaan in nidaam wanaagsan oo maamul la helo. Waxaa jira magaalada hadda guddi la yidhaahdo guddiga horumarinta magaalada oo odayaala oo magaalada horumarkeeda iyo turxaan bixinta waxyaabaha jira iyo runtii ka shaqaynayay, oo runtii dadkii magaaladan kasoo shaqeeyey oo soo dhisay oo halkaas soo gaartay ahaa. Guddoomiyayaashii hore oo dhan dad odayaashaas waa bari taari jireen oo waa ay la shaqayn jireen, laakiin hadda nidaamka jira oo guddoomiye Maxamed Ibraahim uu guddoomiyaha u yahay, odayaashii iyo guddiyadii uu ka takhallusay, oo wuxuuna arrintaa uga gol lahaa inuu jaro xiriirka maamulka iyo dadweynaha ka dhexeeya, si uu isagu si maaragtay maroorsiya iyo maaragtay keligitalisnimo ah uu talada magaalada uu u qaato. Guud ahaan wax xiriira oo hadda maamulka iyo dadweynaha ka dhexeeya ma jiro. Dadkii la shaqaynayay guddiyadii kala duwanaa, odayaasha iyo dhalinyaradana, waxaa moodaa in uu dhinac maray oo uu qaarkoodna burburiyey, in dib loo dhisana uu maaragtay hortaagan yahay oo uusan ka shaqaynayn. Waxaa intaa dheer oo runtii nasiib darro ah in musuq iyo runtii wax dabamarin xoog leh ee bulshadu ka sheeganayso maamulka hadda jira. Waxyaabaha gargaarka ah iyo humanitarianka iyo mucaawanada dadka tabaaleysan loo keeno runtii sida saxda uma gaadho, si fiicanna looma maamulo. Waxaa runtii iyadana nasiib darro ah in markii ugu horreysay maamulku uu damcay dhul dadweyne oo ay dadku leeyihiin oo dowladda hoose ay leedahay oo dhulkii danta guud ah, inuu isagoo aan habraacii saxa ahaa marin damcay inuu dhulkaa iibiyo. Waa og tahay Puntland dowlad baa ka jidha, golayaal kala duwan bay leedahay. Hantida dadweynaha marka la iibinayo habraac bay madhaa, iyadoo aan habraaca la marin ayuu isku dayey inuu dhulkaa iibiyo maamulka degmada uu guddoomiyuhu hormuud u yahay. Arrintaana dadweynaha iyo waxgaradka iyo runtii dadkii mas-uuliyiinta ahaba waa laga hortegay. Waxaana ugu baaqaynaa in arrimaha noocaasa aysan soo noqon. Wixii ummadda ka dhexeeya waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Haddii dhulka dadweynaha loo baahdo, dowladdu u baahato in la gado ama wax kale lagu qabto, habraac saxa iyo nidaam sharciya iyo golayaal ay madha bay leedahay, waa in golayaasha la mariyo. Dadka ganacsatada ah iyo sharaa'iga iyo dadka doonaya inay dhul iibsadaanna waxaan leenahay iyadoo aan sifo sharciya la marin xoolihiina waxba ha ku iibsanina. Waa in cidda wax iibinaysaa ay sifadii sharciga ahayd iyo guud ahaan habraacyadii dhulka lagu iibin lahaa oo dhamaystiran la helo, markaa kadib baa la gadi karaa. Runtii magaaladan magaalo dadkeedu isku tashi iyo wax wada qabsi ay caan ku yihiin weeye. Xarumaha dowladda ee hadda jira badankood bilowgoodii waxa weye dadweynaha ayaa dhistay xarumaha, xarunta dowladda hoose, saldhigga, iskuullada publica ah oo dadka ka dhexeeya, waxaasoo dhan dadweynaha ayaa dhisay. Runtiina waa waxay ku Yihiin oo ay runtii aan ku bogaadinayno howlahana in lasii wado. Dabcanna waa muuqataa, laakiin waxa aan tabaynaa waxay tahay yacni maamulkii ma gaarsisana magaaladii heerka magaalo weyn oo kobcday weeye. Maamulka hadda joogana waxaa moodaa inuusan gaarsisnayn maamul u qalma magaaladan inuu hogaamiyo.
Aad waa umahadsan tahay mudane. Mahadsanid Axmed Jaamac Ibraahim. 1dii Agosto oo maalmo laga joogo waxa ay ku aaseysneyd markii la asaasay ee dowladda Puntland ee Soomaaliyeed sanadka markuu ah 1998-dii. Puntland waxaa lagu aasaasay shan gobol iyo degmo, balse waxaa jira degmooyin iyo weliba gobollo la magacaabay kadib dhismihii Puntland, waxaana ka mid ah gobolka Gardafuul. Gobolka Gardafuul waxaa ansixiyey baarlamaankii 30aad ee Puntland kalfadhigoodii. Waxaa ansixiyey baarlamaanka Puntland kalfadhigoodii saddexaad ayayna ansixiyeen bishii Juun sanadka markuu ahaa 2013-kii, xilligaas oo madaxweynaha Puntland uu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Faroole. Inkastoo aan weli gobolkaas aan xuduud loo sameyn, haddana mas-uuliyiinta maamulka gobolka waxa ay ku shaqeeyaan ilaa iyo shan degmo oo ay ka mid yihiin Caluula oo caasimada gobolka ah, Baargaal, Bareeda, Gumbax iyo Murcanyo. Gobolkan waxa uu qani ku yahay kheyraadka kalluunka, iyadoo labada badood ee Badda Cas iyo Badda Indiyana ay ku kulmaan raasiga la yidhaahdo Bina oo ka tirsan degmada Baargaal. Sidoo kale waxa uu gobolkan uu hodan ku yahay meediga, beeraha timirta, xoolaha nool. Laakiinse dhismihii Puntland kadib gobolku xaalado kala duwan oo nololeed ayaa ka jirta oo si aadan looga deerinayo, haba ugu darnaaday dhinaca wadooyinka. Gobolkan oo horey bari looga jaray waxaa guddoomiye kasoo noqday Maxamuud Axmed Caynab. Haddaba isagoo kusugan degmada Caluula ayaan wareysanay Maxamuud Axmed Caynab. Haddaba Maxamuud Axmed Caynab ayaanu weydiinay 24 sano kadib dhismihii Puntland halkee ayuu joogaa gobolka Gardafuul?
Puntland 24-kii sano oo ay jirtay oo sidaan wada ognahaba rubuc qarniya, wixiyaalihii lagu naaloonayey waxaa la odhan karaa 70% ma aysan gaarin. Sababtu waxay tahay Puntland waxyaalihii loo dhisay waxaa udubdhexaad u ahaa ama asaas u ahaa waxay ahayd in la helo cadaalad, in la helo maamul daadejin iyo maamulka oo baaha oo degaanada fogfog la gaaro. Taasina ma dhicin. Waxaa la odhan karaa waxyaalaha mudnaanta koowaad leh waxaa ka mid ahaa in laga gudbo habkan loo yaqaan qabaliga ama xildhibaanada lasoo xulayo oo ay soo xulayaan beeluhu, loona gudbo barnaamijka one vote one man. Taasina ma aysan suurtoobin. Waxaa la dhihi karaa marka Puntland waxyaalihii loo asaasay lagu naaloonayay 70% lama gaarin.
Waa tahay. Marka sababtu maxay tahay? Yaase mas-uuliyaddeeda iska leh?
Mas-uuliyaddeeda waxa weeye, waxaa la dhihi karaa waa la wada leeyahay. Dhinac marka laga fiiriyona 60% ama 70% waxaa iska leh maamuladii ama madaxdii iskala beddeshay ee Puntland intii ay jirtay xilalka ka soo qabtay. Sababtu waxay tahay qofka madaxdaahi waxaa shacabku xaqa ugu weyn ay ku leeyihiin waxaa ka mid ah waxyaalaha shacabka iyo degaanka anfacaya ama dan u ah inuu gaadhsiiyo. Marka waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya waa dowladihii kala dameeyey ee isu beddelay kursiga.
Waa gartay. Marka Puntland markii la dhisayey waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ugu horeeyey lagu qoray axdigii Puntland lagu dhisay in 2 sano kadib aasaaskii Puntland in doorasho qof iyo cod in Puntland laga qabto. Haatan 24 sano kadib weli taladii shacabka dib looguma soo celin, inkastoo doorashooyin Qardho iyo Laga qabtay Ufayn, Aylna weli aan xitaa maamulkii loo dooran. Marka arrimahaasi aad eegto oo hadafkii xilligaas oo xilli dhow ahaa, haatan 24 sano kadib inaan laga miri dhalin, maxay tahay arrintaasi sababteedu?
Markii la eego arrimahaas ee isdaba socda ilaa 98-kii ilaa hadda oo aan marayno 2022, waxaan isdhihi karaa dowladda hadda jirta ayaa meeshii ugu habboonayd ama wax la taaban karo ka taabatay. Maxaa yeelay saddex degmo ayaa laga qabtay. Runtii laba waa la dhisay, midna wali lama dhisin golaheedii degaanka, laakiin dee waa la yaqaan dadka ku soo baxay iyo xisbiga aqliyabadda helay. Marka waxaa laakiin nasiib darro ah in maaragtay dadkii madaxdii soo martay Puntland oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore, aan dhihi karo madaxweynihii saddexda ku ahaa madaxweynahan hadda xilka haya, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, inuu hadda ka hadlo inayan arrintaas suurtagal ahayn. Waxaan leeyahay arrintaas waxay ahayd tallaabo hore loo qaaday, dadkuna ay sugayeen. Haddii haddeerna aan lagu guulaysan, dowladdan sanadka u haray aan lagu guulaysan in one vote one man la qabto oo loo dareero habka xisbiyada badan, waxa weeye waxaa runtii ay noqonaysaa Puntland hadafkii loo asaasay inaan gebi ahaanba lagu guulaysan.
Waa gartay. Marka maadaama hadda taladii weli dadkii doorasho qof iyo cod oo Puntland ka dhacaysana aanay jirin, oo dadka qaybtoodna sida hadda madaxweynihii hore Puntland oo arrinkaas uu yidhi xilligan suurtagal ma ahan, marka fashilkaas ma shacabkaa iskale mise xagga dowladda kaga timid?
Shacabkaasi waxa weeye fashilkaasi lama wadaago, waxaa iska leh siyaasiyiinta iska leh. Dowladda hadda jirta waxaa la rabaa inay iyadaa mas'uuliyadda haysa, iyagaa hadda xilka haya. Waxa weeye tala bixin buu leeyahay siyaasiga hore, waana nasiib darro hadalladaasoo kale inay ka soo yeeraan, laakiin dowladdaa looga fadhiyaa, waxaana shacabku ka sugayaan arrintaas madaxweynaha hadda xilka hayaa inuu ka miro dhaliyo arrintaasna, aan in hore loo socdo maahane aan dib looga noqon.
Haddii hadda doorasho qof iyo cod la yidhaahdo, waxyaabaha haatan suurtagalka waxaa ka mid ah in xukuumadda ay codsato in wakhti loogu daro. Marka muddo kordhintaasi sidee noqonaysaa markaa?
Waxaa laga hadli karaa marka xilligeedii la gaaro. Waxaan isdhihi karaa xilli degmooyinka haddii lagu guulaysto sida u qorshaysnayd barnaamijka dowladda hadda xilka haysa, in sanadkan hadda aan ku jiro 2022 dhammaadkiisa degmooyinka inta badan doorashadii laga qabto, markaas ayaa taa laga jawaabi karaa.
Waa gartay. Marka dhinaca kale, guddoomiye, gobolka Gardafuul baa dabcan guddoomiye hadda kahor ka soo noqotay. Gobolkaas marka la eego Puntland xilliga la dhisay haatan haddaad isbarbardhig ku samayso, maxaa farqiga u dhexeeya, maxaase kusoo kordhay?
Gobolka Gardafuul runtii waxaan dhihi karaa waxa weeye wuxuu ahaa gobolkii ugu dambeeyey ee la magacaabo gobollada Puntland. Hase ahaatee intaan la magacaabin degaankaasi wuxuu ahaa degaanka ugu muhiimsan ee Puntland, waxayna ahayd degmadii qadiimiga ahayd ee Caluula oo hadda magaala madaxda u ah gobolka. Runtii degaanadan Puntland waxay ahayd meesha keliya oo Xamar xilligii caasimadda xornimada Soomaaliya qaadatay kula tartamaysay. Waxaa la dhihi karaa degaankaas ama gobolkaas iyo intii uyan gobolka noqonba waxaa ka jira dib u dhac aad u weyn, taasoo ay mas'uuliyaddeeda qaadayaan laba dhinac. Dhinac degaanka dadka shacabka ee ka soo jeeda degaanadaas ayaa qaadaya. Dhinaca labaad ama ugu muhiimsanna waxaa la dhihi karaa dowladihii kala dameeyey ee Puntland markii la asaasay degaankaas ilaa hadda wax la taaban karo dowladihii isbedelaya kama aysan qaban. Runtii waxaana tusaale kuugu ah degaanka waxa weeye innaga dhaqaalaha ugu weyn wuxuu ina ka soo galaa kalluumaysiga iyo xoolaha nool. Xoolaha nool inta badan waa og tahay oo abaaro ayaa maaragtay waddanka soo noqnoqday ayaa ka dhaca. Kalluunku inta badan runtii waa lafdhabarta dhaqaalaha. Hadda xeebta boo soo tagto waa la yaabaysaa inta ummad ku kallaxaya ama inta nooc ee kala duwan ee baddaas ka soo xiroonaya. Marka xeebta ugu dheer Soomaaliya ee Puntland ay leedahay waxaa la dhihi karaa gobolka Gardafuul weeye. Haddii la isku daro badda Puntland, gobolka Gardafuul intuu ku fadhiyo iyo inta kale, saddex meelood markii loo qayo laba meelood waa Gardafuul. Waa gobolka kaliya ee labada badood ay maraan oo labada dhinacba baddan Indian.
Oceanka iyo baddan cas. Marka waxaa la dhihi karaa wasaaradda kalluumaysiga oo kale oo dhaqaalaha ugu badan uu ka soo xeroodo Gardafuu, waxaa nasiib daraa ilaa hadda oo aan marayno 2022 inaysan hal qolo xafiisa oo ay iska leedahay maaragtay maamulku uu leeyahay inaysan ku lahayn. Taasi waxay ku tusaysaa in runtii wasaaradaha ugu badan ee ka shaqeeya ee dhaqaaluhu ka soo xeroodo kalluumaysiga iyo maaliyaddaba ah, mar haddii aysan hal guri ka dayactirin, inay arrintaasi daliil u tahay inaysan gobolkaas aan wax laga qabta aysan jirin. Runtii waxaa dad badan isweydiin doonaan, anigu waxaan 3 sanaan ahaa guddoomiyihii gobolka, wax badan ayaanu qabannay. Waxaa ka mid ahaa inaan dhismayaasha aan hirgelinay oo annagu iskutashi iyo dhaqaale aanu maaragtay markii dowladdu bixin weyda, laakiin ay tidhi gadaal baan ka bixinaynaa, aanu dad ka soo dayn qaadna aan ku dhisnay. Ilaa hadda oo bangigu uu shaqaynayo maaragtay muddo 5 sano ah, lacagtiina ku soo xiroonayso oo laga gudbay habkii maaragtay ahaa in lacagta dusha lagu soo qaado, islamarkaasna meeshaas ay ka hirgashay sistamka elektroniga ah ee hadda ay Puntland ku shaqayso. Wasiirka maaliyadda isagoo Garowa jooga uu kala socdo halkaa dhaqdhaqaaqa Cawlo ka socda. Inaan tii dadka aan ka soo daynqaadna aan ku dhisnay aan ka la'nahay dowladdii, taasi waa nasiib darro, waxayna muujinaysaa dowladdu wax la taaban karo degaanka inaysan ka qaban.
Waa garta. Marka haatan iyo koleyn dabcan dhaqaalo badana gobolka ka soo baxaa, marka dhaqaalahaas xagee buu maraa marka haddii aan gobolka dib lagu celin?
Runtii dhaqaalaha sidaa la socoto hay'ado kala duwan oo igu horeyso wasaaradda maaliyadda ayay ku xirootaa. Meelaha uu marona iyaga oo ayaa la rabaa in la weydiiyo, laakiin waxaa muuqata runtii ninka la yidhahda Maxamuud Cabdiyow, sideedaba haddii dhibaato ay dhacdo waxaa la isweydiiyaa dhibaatadaas maxaa sababay. Innagu waxaan ognahay bini'aadanka Ilaahay baa abuuray. Haddii la yidhaahdo iska soco oo xisaabdama ma jirto, bini'aadanku wuxuu soo baxayaa sida xoolaha arigoo kaleeto, waa dareemi karaysaa. Laakiin Ilaahay wuxuu sheegay in xisaabtama jirto oo ninkii adduunka soo shaqaystana uu aadayo janno, kii adduunka shaqaysan waaya uu naar aadayo. Sidaa darteed waxaan ula jeedaa waxaa dhibaatada meesha ka jirtaa waxay tahay waa maamul xumo iyo la xisaabtan la'aan. Dowladda hadda jirta runtii waxay ku naalootaa ama marar badan ku celcelisaa, shacabkana u sheegtaa inay dowladihii hore kaga duwan tahay, inay ciidankii dhistay, waddooyinka wax ka qabatay, ee mushaharaadka bixiso adeegyada. Waa run, way bixisaa adeegyada mushaharaadka, laakiin maxaa dhinac socda? Marka laga hadlayo la dhahayo shaygaasi waa positive, waa inay meesha ka maqan tahay negative. Meeshaan negative kama maqna. Dowladdu war uma hayso shaqaalaha u shaqeeya ama dadka xil u haya. Sababtu waxay tahay haddii aan hanti dhowr uuyan jirin, la xisaabtan jirin, qof layska magacaabayo, meesha wax ka socdaa aysan jirin, waa dhibaato. Runtii dowladdii Siyaad Barre waxyaalihii lagaga cabanaya waxay ahayd kala talisnimo iyo dhibaato badan oo laga cabanayay Soomaaliya. Laakiin waxaa sooyaalka taariikhda markaad dib u milicsato waxaad arkaysaa ninku leh anigu waa la kulmay $1 ayaa 1 shilin baa laygu xiray oo Soomaaliya kiis haruurah ama geley ma garan karo oo maaragtay si musuq maasuqa aan 1 shilin oo Soomaaliya maantay boqolaal kun ayaa la dhunsanayaa. Waxaana sababaya la xisaabtan la'aan. Waxaan dhihi karaa Gardafuu dhaqaalaha ka soo xorooda wuxuu haddii la beekhaamiyo ama maamul hufan iyo la xisaabtan iyo hanti dhowrkii uu ka hirgalo. Hadda waxaa og tahay waxaa jirta hay'ad dhan oo hanti dhowra Puntland oo dhisan. Hay'adda hanti dhowrka ah anigu hadda intii aan joogay iyo intii gobolkaa la dhisay iyo degaanada ah, iyadoo hanti dhowr tegey degmooyinkii iyo degaankii oo uu xisaabtamayo ma arag. Taas waxay muujinaysaa musuqmaasuqa iyo corruptionka meesha ka jira iyo maamul xumada ka jirtaa inaysan suurtoobi hayn in la ogaado meesha wax ku baxayaan. Dhaqaalaha ka soo xerooda degaanadaasi wuxuu ku filan yahay Puntland oo dhan haddii la beekhaamiyo ama waddaday lahayd loo maro. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso dhibaatada ugu weyn. Waxaad og tahay maanta abaaro baahsan baa jira oo Soomaaliya oo dhan ka jira inta badan, gaar ahaan innaga Puntland. Waxaa kaloo jira maaragta dhaqaale xumo ka jira caalamka oo dhan oo ay qayb ka nahay. Runtii waxay Soomaalidu tidhaahdaa musiibatulqowm maslaxatulqowm. Waxaa laga yaabaa dadkii oo haraad u dhimanaya meelaha qaarkood la leeyahay dad baa maaragtay laga cabsi Inay naf bini'aadani uu tago oo fakhri iyo haraad iyo gaajo uu u dhinto, in NGO-yada ka shaqaynayo, ka howlgelaya iyo maamuladu iyagu ay ka faa'iidaan dadka maatada ee dhimanaya. Sababtu waxay tahay, waxaad og tahay ilaa iyo hadda 2 sano waxaa socday barnaamijyo la yidhaahdo baxnaano iyo ayax. Barnaamijyadaas markii aan waraystay dadka iyo xaaladda jirta, aniga way iga dambeeyeen intaan xilka ka tegey, waxay dadku kuu sheegayaan dadkaa loo tegayaa waxaa la sawirayaa 5000 oo qof, waxaa la leeyahay 100 qof ayaa hadhow lacagtii u soo dhacday, oo weliba marka lasii raaco NGO-gii waday dadkii saaxiibada la ahaa iyo maamulkii la shaqaynaya dadkii ka aga dhowaa keliya ah. Taasi waxay ku tusaysaa in dadkii maaragtay dhibaatadu haysatay dad kale ka dul faa'iidayaan. Taasna mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaysa dowladda oo la rabay inay la xisaabtanto barnaamijkaa lasoo bandhigo. Waxaa inta badan oo anigu xilligan jooga tegi jiray barnaamijka loo yaqaan soo dareer ee WFP da. Dadkii waxay ku leeyihiin dadkii baa la sawiray, 160 kaar baa la sugayey, hadhow 40 kaar ama 50 kaar baa gubtay bay ku leeyihiin, ee wax dabagala ma leh. Dhibaatooyinkaas Gardafuu maantay waxaa ka taagan dhibaatadii ugu darayd, maxaa yeelay dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsanaa badda iyo biriga. Xabkihii way fadhiyaan, baddiina way xidhanta, waa xagaa. Dhulka miyigaahi ama tuulooyinka baadiyaha ceelal ma laha, runtii baraaga ayay cabbi jireen. Haddii abaari dhacday oo ayan roobabkii di'in, dadkii waxa weeye biyo la'aan ayaa ku dhacday. Waxaa hal mar tegey barnaamij biyodhaana. Waxaa lay sheegay barnaamijyadaasi inuuyan salaysnayn. Waxaa lay sheegay in maaragta dhul magaalooyina oo ceelal la xoogaayo la geeyey, dhulkii u baahnaayo ama dhibaatadu haystana aan la geyn. Taasi waxaa laga dheehanayaa dhibaatada maanta jirtaa waxay tahay meesha waxaa ka maqan in laysla xisaabtamo. Haddii cabashada maanta shacabka reer Gardafuu ay qabaan, Maxamuudow, waxaa ugu weyn runtii madaxdii ama degaanka ka soo jeeday ama xilalka u haysay kullu Garow way ku dhan yihiin. Waxaa og tahay dowladdu waxay magacaabaysaa maamul guddi abaaraha ah. Guddiga abaaraha ama culimo ha noqdeen ama ha noqdeen siyaasiyiin ama aqoon-yahan ha noqdeen, Garow way ku shiraayaan. Dhulkii dhibaatadu taagnayd, adiga suxufi baa tahay, weliyaa tahay, dad ka soo warramaya meeshii dhibaatadu taagnayd ee sawir ka soo qaadaya oo ah guddigii abaaraha loo magacaabay, adiga laftigaagu haddaad og tahay waa sheegi kadhaa, ma jidho. Waxaa maanta la marayaa xaaladii ugu adkayd ee dadku waxa ay ka cabanayaan. Cabashada ugu weynay qabaan waxaa ka mid ah inaysan awood u lahayn dadkii inay madaxweynihii la kulmaan. Runtii sababtu waxa weeye xildhibaanadii degaanka ka soo jeeda awood uma leh inay madaxweynihii kuu geeyaan, wasiiradii ka soo jeeda degaanka awood uma leh inay kuu geeyaan. Markaa u tagto wuxuu leeyahay kuuma geyn karo. Xaggee marka la aadayaa haddii madaxweynuhu dadka oo dhan, kan Gardafuu meesha ugu dambaysa jira iyo kan Galdogob jooga, wuxuu yahay madaxweyne, wax ay ka cabanayaan waa inuu dhegaystaa. Hadda anugu waxaan ahay guddoomiyihii horeeto.
Wasaaradaha ku shaqada leh miyaan loo gudbin karin iyadoo madaxweynaha loo tegin?
Adeer, waa arrin fiican, waa loo gudbin karaa, laakiin waxaa la gudbinayay 5 sano. Waxaa tusaale kuugu filan, adigu aa ka warqabtaa lacagtii loo ururiyey Gardafuu, waxa weeye 4 sano ayaa maaragta lala-yahay, waddadiina ay sideedii kharaab u tahay, maalin walba gaari ku dhacaya, lama hayo. Waxaa kaloo jira, sidaa la socoto oo ka war hayso, nin dhallinyaraa aqoon-yahana ayaa halkan lagu dilay Bootaan. Dadkii ciidankii dilay baa la xiray, ciidankii baa la sii daayey. Waxaa sii daayey dadkii xilka u haya dowladda. Dadkii shacabka ahaa ama qaraabadii ka soo jeeda ama odayaashii meel kasta way tageen. Runtii way suurtoobi weyday inay madaxweynihiina la kulmaan, xildhibaanadii, wasaaradihii, wasaaradda cadaalad hadday noqoto iyo mid amni hadday noqoto, kulli waa loo gudbiyey. Haddii shacabku cabashada ay qabaan iyo waxyaalaha badan ay tirsanayaan aan xal loo helinna, xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu adkayd.
Waa tahay. Marka dabcan hadda gobolka Gardafuu haddaan dib ugu laabanno, degmooyinka Puntland inta badan mashruuc waxaa ka jira waddooyinka magaalooyinka ama JPLG oo ka shaqeynaya. Marka gobolkan, maadaama sida aad sheegtay dhaqaalo badanna uu ka soo xaroodo, adeegyadaas maxaa looga fulin lahay?
Waa su-aal aada u fiican runtii adeer. Gobolka Gardafuu runtii waxyaalaha waxna waa wax maaragtay natural ah oo waxa weeye gobolku waa remote area, laakiin dowladda waxaa laga rabay inay dowladdu la xisaabtanto waxaa meesha ka jira dadka xilka u haya oo wakiilka u ah dowladda. Waxay uga fuli la'yihiin, waxaa tusaale kuugu filan, intaadan mashaariic kale u gudbin, wasaaradaha ugu badan ee dhaqaalaha ugu badan ka soo xereeya waa wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda maaliyadda. Degaanada tag.
Runtii degmooyinka tag, meelay xafiis ku leeyihiin dowladdu iska leeda. Waxaa laga yaabaa inay guri maaragtay inta badanna iska xiran ee dad leeyihiin oo kira ah inay degan yihiin, guryihii dowladda oo maaragtay dayactir kaliya u baahan ay meesha ku yaalliin. Maxaa mashaariic kale la qabtaa haddii wasaaradduba degaankii yacni ay dhaqaalaha ugu badan ka helaysay aysan xafiis ku lahayn?
Waa gartay. Marka dhinacan haddaynu u nimaano isla xukuumadda, saa sheegtay isla xisaabtan ma jiro gobolka Gardafuu. Dhinaca dhaqaalaha gobolka ka soo xarooda, maadaama guddoomiye gobol meesha aad ka ahayd, ilaa imise ayuu gaarayay xilliga adigu guddoomiyaha meesha ka ahayd?
Annagu xilliga aan joognay runtii waxaanu ku dadaalay inaanu gobolka hay'ad walba oo maaragtay shacabka iyo ay u baahan yihiin dadweynuhu inaysan meel fog u aadin. Adeer, innaga hadda waxyaalaha aan federationka aanu ka faa'idna waxaa ka mid ah baasaboorka. Waa ogtahay, waxaan u doonan jiray Xamar, laakiin hadda magaalooyinkeenaan ka helaynaa. Sidaa darteed annagu waxyaalaha aanu ku dadaalay waxaa ka mid ahaa xilligii aan joogay inaanu hirgelinno bangigii, inaan hirgelinno oo dadku aysan dhicin in maaragtay corruption iyo musuqmaasuq uu dhaco oo qofku mushaharkiisa laga siiyo isagoo meesha jooga Caluule intuu odhan lahaa mushahar baan Garowe u doontay ama lacagtii baa dhexda ka dhacday. Waxyaalaha kale oo aan ku dadaalay waxaa ka mid ahaa inaan ka hirgelinno cashuurtii baabuurka oo qofku uu baabuurka meeshiisa ka cashuuranayo ilaa stiikarkii meesha laga helayo. Runtii waxyaalahaas oo dhan horta waxay ahaayeen xilligaan joogna waxyaalaha aan ku dadaalay. Waxaa la odhan karaa xilligii anigu aan joogay runtii dee sometimes waa dareemi karaysaa dhaqaaluhu wuu isbedelaa, laakiin xilligii anigu aan joogay dhaqaalaha ka soo xiroonaya gobolka Gardafuu runtii waxa weeye horta dhinaca kalluumaysigana number one ayaan ka ahayn annaga Puntland oo dhan. Waxaana la dhihi karaa waxaa ka soo xiroonayey yacni 900,000 ilaa 1,300,000 ayaa ka soo xiroonayay
Bishii mise sanadka?
Runtii waxaa la dhihi karaa markii laysku daro bishii xilligaas annagu aan joognay markii cashuurta si toosa loo qaado. Laakiin adeer, waxaa muhiimaddu waxay leedahay
Marka haatan oo qaabkii hore qaab ka duwan la sameeyey oo online laga dhigay, waa ka badanaan kartaa miya mise?
Aniga hadda war uma hayo sida wax u socdaan, laakiin waxaa runtii jiray adeer sidii fiiri meeshaan cashuuraha Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama waxaa la yidhaahdaa buuraha waaweyn waxay ahaayeen quruurax laysu geeyey. Dhaqaaluhu wuxuu maaragtay ku ururaa oo meelmar ku yeeshaa in maaragtay cashuurta la qaado. Cashuuraha biriga waxaa la rabaa inay shaqeeyaan. Sababtu waxay tahay cashuuraha biriga waa og tahay fooxa ugu badan iyo beeyooyinka ugu badan. Maxamuudow, gobolka Gardafuu saakadan aan joogno waraysiga iga qaadayso, haddaynu tagno dekedda ama kantaroolka Boosood, waxaan la kulmaynaa laash xoolo sida oo ka yimi Gardafuu, ama waxaan la kulmaynaa gaari sida xoolo sida oo ka yimi maaragtay kantaroolka kula kulmaynaa oo ka yimi meesha la yidhaahdo maaragtay Gardafuu. Sidaa darteed waxay muujinaysaa waa gobolka keliya ee daily, yacni subax walba badda iyo biri ay ka imanayaaniin dhaqaale cashuur laga qaadayo. Taasi waxay kutusaysaa marka badda markii la fiiriyo doonyuhu maaragtay xays iyo xagaa waxa weeye waa ma xiranto baddu, hadda way joogaan. Sidaa darteed waxaa la dhihi karaa haddii cashuurtaas sida ay tahay loo qaado, dowladda Puntland waxaa ku filaan lahaa dhaqaalaha ka soo baxa gobolka Gardafuu. Laakiin waa inay noqotaa inay dowladdu og tahay oo meesha tagto, waxa weeye oo ay aragto degaanka waxa ka jira, inay la xisaabtanto dowladdu meel kasta ha joogeen cidda ay xilka u dhiibayso.
Maxamuud Axmed Caynab ayuu ahaa. Barnaamijka Waa Xaqaaga oo warbaahinta Ugbaad Media ee maalin walba Jimcaha aynu baahin doonno ayaynu ku wareysanaynay, waana kaga mahadcelinaynaa.
Taasaa lagu gaari karaa. Marka waxaan dhihi karaa xilligan hadda la joogo haddii la beekhaamiyo dhaqaaluhu intaa wuu ka badan karaa.
Barnaamijkan midlaba intaan ku kulmi doono toddobaadka xiga, waa anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahin oo barnaamijka idinla socodsiinaya oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.